Oo ilaan waxba idinku dhacay. Oo maxaa dhacay markaa walaal?
De waxaa la sheegay saacad.
Allah.
Naagaha TikTok galay, maxaa marka horeba adiga kuu soocay horta? Kuwo kalaad weydi. Marka haweenayda TikTok galaysaay waa midaan akhlaaq lahayn. Marka islaanta laga kari waayo, tii horena waad furtay, tanna ka dabagee. Fur naag muxuu ahay TikTok laga kari waayo.
Assalaamu calaykum, galab wanaagsan, fiid wanaagsan dhammaan asxaabta meel walba adduunka joogtiin. Isu soo naqa dambo xiise leh. Waa aniga, waa walaalkiin Maxamed Buskud. Halkaa toos noogala socotaan waa channelkeena Maxamed Buskud Official. Haddii aad nagu cusubta oo ay tahay markuu ugu horeysana soo booqatay, waxaan si xushmada kaaga codsanaya horta inaad subscribe noo saartid, videoga like saar, wixii fikradaadana commentiga noogu reeb. Asxaabta hore hadaa ka mid tahay nala sii jooga, like isaga sii, commentigana adaa xur ah, waxaa doonta kusoo qor. Aad iyo aad u mahadsantihiin, kuna soo dhawaada channelkeena. Muuqaalkan maanta waxaan rabaa arrin marar badan aan isdhahay culummada may ka soo hadlaan oo Sheekh Umal uu ka soo hadlay. Sheekh Umal oo muuqaal dheer ka soo duubay oo yidhi gabdhaha TikTok ku jiro in la guursada ma ah, haddii qoftaada TikTok ay ka niikisay ka boodboodana dee iska fur.
Marka islaanta laga kari waayo, tii horena waad furtay, tanna ka dabagee. Fur naag muxuu ahay TikTok laga kari waayo. Yaa tuqumana raadso, hadda kadib ka fiirsa waxaad guursanaysa.
Yah, naag TikTok ka niikisa ama ka boodbooda ama TikTok ku jirto naag kuu naqan maysa, iska fasax. Inaa lillahi wa inaa ilayhi raajicuun. Iyo dad badan oo Soomaali oo si kala duwan uga falceliyay, gaar ahaan gabdhaha. Sheekha markuu yiri gabar TikTok ku jirto xaas wanaagsan kuuma noqotay, iska fasax, haddaa qabtid xataa iska fur, haddaadan qabin ha guursan. Gabdho badan oo ka falceliya waxaan arkaya dhahayo ragga ku jirona, ragga TikTok ku jiro maxay ka hayaan ayagana? Intaa u gudub galin sheekha, muuqaal yaroo aad aan ugu qoslay oo iga qosolsiiyey oo aan la yaabay ayaan TikTok ku arkay. Maama Malyuun oo ayaantanba ku sugnayd magaalada Hargeysa, waa maamad Soomaaliyeed oo dalxiis u tagtay, iska damaashaadayso, dhulka Soomaaliya oo dhan wada tagayso. Maamo waa un gabar mugta, dee wax kaa sheegta xun iyo dee wax wanaagsan kaa sheegtaba, gabdhaha waa bermageyda, lalama xifaalta mugta. Maama Malyuun xalay gabdhaha Hargeysa oo ay hogaaminaysa Qadan Qaran ya xaflad weyn ugu dhigay magaalada Hargeysa, hool weyn u kireeyey, baashaal iyo damaashaad, xaflad goodbye sagootin loo dhigaayo. Maamada ma u imaanin, Maama Malyuun waa seexataa la yiri. Muuqaalka iigu qosolka badnaa taariikhda Qadan oo ka sheekeynaysa baa la ila daawada. Aad iyo aad aan u qoslay, ilina iga timid aan ku dhahay. Maamada xafladda loo dhigay waa seexatay, ila daawada.
Adduunyada Ilaahay, adduunyada balaayo aan kaa qoslay.
Noo sheega maxay ku qoslaysaa?
Hee, Qadan baa qoslaysa. Hee, Qadane.
Walaalo, maad aragteen?
May. Way Ma saasaa kaa dhaba, Qadane?
Waay. Walaal, waa waay. Ilaahay.
Hee.
Waayay walaal.
Bismillah. Oo ilaan waxba idinku dhacay. Oo maxaa dhacay markaa walaal?
Ma garanayo walaalo.
Maamiyey waalanta.
Waataan ku waayaa.
Oo indhana.
Waataan ududka waayaa maca damdagiga.
Oo maxaa la yidhi markaa?
De waxaa la sheegay saacad.
Allah. Naa qalab. Naa qalab.
Way seexatay.
Inaa lilaahi wa inaa ilayhi raajicuun, inaa lilahi. Sidaan u qoslay maanta nolosheyda ayaantaan uma qoslin, micnaha ayaantaan uma qoslin. Maamadii waxaa la yidhi waa u baaqatay. Warmaa Malyuule, maxaa kugu dhacay? Mahurdaa kula tagtay mise fi shay ya mise waxyaa waxba haa?
Ilaa kugu dhaari weligaa ma maqashin. Hadda ayaan dhaweed bye bye qofka caanka hadduu meel tago welcome party waa loo dhigaa, party welcome party dhaa mugta. Markuu baxayna goodbye waa loo dhigaa. CK ayaan dhaweed waa loo dhiga mugta yah. Laakiin Maama Malyuun kulli way imaadaan dadko, xafladda way ka qayb galaan, waa la damaashada, waa la baashara. Maama Malyuun waa baxsatay, waa dhinta, waa baxsaday waay oo Ra'iisul Wasaare Xamse way wuu dhintay, waa baxsatay. Maama Malyuun waa loo dhigay xafladda, way hurdo, way baxsatay, way seexatay, way baxsatay. Marka ayadaa kasoo jawaabi doonto sababtay u imaan weysay iyo sababtay u imaan weysay. Marka intaa uu gudbaya Sheekh Umal ila daawada.
Naagaha TikTok galay maxaa marka horeba adiga kuu soocay horta? Kuwo kalaad weydi. Waxaa muuqata ninkaa marka hore doorashadaa ka xumaatay. Hadday xulashadu marka horeba kaa xumaato, TikTok iyo wax baas baa ayaa qoorta kuu geli. Marka haweenayda TikTok galaysaay waa midaan akhlaaq lahayn. Maxaa yeelay TikTok waxaan akhlaaq lahayn baa gala. Ilan dadkama wacdinayso soo ma? Ma wacdi iyo diin bay ka sheegaysa. Marka
Inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun. Sheekh Umal waxba umuusan reebanin. Gabdhaha TikTok soo gala xaasna kuu naqan mayso, sharafna ma lah, wax ay tahay ma leh, haddaa qabtidna iska fur.
Marka meel fasaadsan way khariban. Marka islaanta laga kari waayo, tii horena waad furtay, tanna ka dabagee. Fur naag muxuu ahay TikTok laga kari waayo.
Qumana raadsan.
Yaa
Gabdho badanoo ka falceynayaan arkay marka oo dhahaya wiilasha ku jirana, wiilasha ma aayad Qur'aan ka akhriyaan, wiilasha dhaqan xumo soo maha, wiilasha kanadhadha. Horta niyow sidiinaba wax walba markii la sheego dhinaca negativeka loolama cararo, dhinaca positivekan ka fiiriya. Inta caqliga u saliimka ah positiveka laga fiiriya. Sheekh Umal wuxuu ka hadlay gabdhaha dhaqanka xun ee niikiya, ee qabyaalada iyo quranka iyo wax maalayacniga maantoo dhan 24 saac life ka saaran, oo life haysanin, oo owlaad ka warhaynin, oo guri ka warhaynin, oo nin ka warhaynin, oo tii lasoo furo ninka birq waay dhehayso, ninka waxaa waaye kan waay dhehayso, ninka tuub waay dhehayso, ninka wax matar ahay dhehayso, niikiyo isqaawiso, gabdhaha isdhudhuuqo, kuwaasuu ka hadlayaa. Gabdhaha keliya kama hadlaya, ragga xun oo qabyaalada ka sheekay oo ayagu cabsan soo galo oo nolosha ka dhacay oo lifeka haysan oo 24 saac ku jiro oo mas-uuliyadooda gabay oo aabanimada booskooda gabay oo xaasaskooda dayac oo guryahooda ka warheynin, ayaga isku uraysay u fadhiyeen. Intaasuu ka hadlayaa Sheekh Umar. Inta xun buu ka hadlayaa, gabadha xun iyo wiilka xun.
tii horena waad furtay, tanna ka dabagee. Fur naag muxuu ahay TikTok laga kari waayo.
Qumana raadsan.
Yaa tuqumana raadso, hadda kadib ka fiirsa waxaad guursanaysa.
Intaasuu ka hadlaya. Horta wax fahan, ha iska soo qaylina sheekha. Gabdho badan oo karbaashaan arkay, gabdhaha xun iyo ragga xun oo u qalmin in la guursado, kuwaasuu ka hadlayaa. Hadda ilaa idinku dhaariyay, gabdho maalin walba life ku jiro oo caaytamo oo wax xun ka sheekay oo niikiyo dabada ruxo oo nimanka ku dhegdhego oo waxay rabaan samey, kuwaasoo kale ma qabi lehed? Waa may. Haddaa qabtato waa la iska furo, haddii kale lama guursado. Raggan 24 saac qabyaalada iyo qurunka iyo caayda iyo gabdha caayda iyo wax walba ku jiro, hooyooyinka caaya, ma guursan laheed adiga? Waa may. Kuwaasuu ka hadlayaa. Ee inta wanaagsan oo wacdiga kusoo gudbiyo, wanaagga kusoo gudbiyo, tii ganacsanaysa kareemo iyo wax ku iibisa, dhar ku iibisa, kii asagana ganacsi iyo wax ku iibsanayo, kii wax wanaagsan soo gudbinayo, kii cunto kare soo gudbiso, kii cunto kare qofka wax laga faa'iido oo positive way ku joogo, kuwaas lagama hadlin. Inta xun baa laga hadlaya. Maxaa shiiqa hadalkiisa inta xun uga soo qaadataa? Ku soco shiiqo, ku soco, ku soco.
Yaa tuqumana raadso, hadda kadib ka fiirsa waxaad guursanaysa. Maxaa yeelay akhlaaqda iyo kala dambaynta iyo taacada iyo dhowrsoonaantu asal bay u tahay guriga. Haweenaydaadu haddaynan dhowrsoonaynna oo dhaqamada noocaasoo kalea leedahayna, inay kugu sii ballaadhato ay kugu sii raagto saxma.
Shiiqa hadalkiisa waa saxoo. Adiga ahaan wiil yahow ka soo qabo gabar niikisa oo nin walba ninkeeda uu yahay, oo dhaqan xumo ku joogto, oo qaawanaan ku joogto, oo meesha waxay rabta ka samaynayso, oo caytamaysa, oo ninkay kala tageen maanta oo dhan biriq ku hayso, oo caruurtaada mas-uul ka naqan karin, caruurtii dayacday, oo Oo gurigii waxba ka warreyin 24 saac. Kuwaad waxaa jirta group dhan waxaa jira markase oo TikTok ku jiro oo live soo galo, dhaha naag walba ishay ka qurxantaa ku faanta, sii jeesto, indhaha xiro, dabada, lugta, cajarka, kubka, waxa socda waa yaabe. Kuwaasoo kale wiil yo adiga ma guursan lehed? Gabar iyo raggaan 24 saac ku jiro oo qabyaalada iyo qurunka iyo balaayacniga iyo balaayada ka hadlo, cid walba ay sheekhi Shariif dad dhaafino, gurigoodii waxba ka warreyno, awlaadii wax walba kugu dayaco, waxba ka warreyn, ninkaas ma guursan lehed? Waa maya. Sheekh intaasuu ka hadlaya.
Haweenaydaadu haddaynan dhowrsoonayna oy dhaqamada noocaasoo kalea leedahayna, inay kugu sii ballaadhato ay kugu sii raagto sax maa. Marka inaad furto xaq baad u leedahay, waana saxsan tahay, wallahu aclam.
Sheekh wuxuu ka hadlayaa inta xun, laakiin inta wanaagga ama gabdhaha ku ganacsada ama inta wanaagga soo gudbiso, inta culummada ama inta qur-aanka soo gudbiso, wacdiga soo gudbiso, cunto kariska soo gudbiyo, jiimka waxa almita soo gudbiyo, waxa caafimaadka uroon soo gudbiyo. Maamo waxaa jirta subax live soo gasho, gabdhaha caafimaadka uga sheekaysa wax walba, Daaci Mukhtaar oo kale ku jiro, kuwaas oo kale lagama hadlin. Inta xun uu ka hadlaya. Marka Sheekh Umal wuu saxan yahay hadalkiisa. Inta wanaagsan Allah xifdiyo, inta xun Allah soo hadiyay.
Marka haweenayda TikTok galaysaay waa midaan akhlaaq lahayn, maxaa yeelay TikTok waxaan akhlaaq lahayn baa gala. Ilan dadkama wacdinayso, soo ma? Ma wacdi iyo diin bay ka sheegaysa marka.